Waana wareerisay reer Soomaaliya, dugsi hoose, sare.
Jahliga, maasha Allah. Arday ama wiil ama gabar ah saaxiibtiin hadday jiraan.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Almustaqiim Orphans oo aan dabcan maanta soo booqanay aniga iyo Sheekh Mustafa. Maasha Allah, waa dhowna, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Maasha Allah, xafiiska miya aan ku bilaabaynaa? Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, oo banaanka isu soo aragnaan umalayna soo mahan mise? Okay. Boorkiina waa kana ujeednaa, maasha Allah, Mustaqiim Foundation, gurmadka fatahaadaha ee hay-adaha Almustaqiim. Marka gurmad ayaad samayseen oo fatahaadaha miya markaa? Okay, maasha Allah.
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa allah sala sala slam bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa oo runtii maanta waqtigooda qaaliga noo soo horay. Kusoo dhawaada xarunta dugsiga agoonta Almustaqiim. Waa iskuul ay wax ku bartaan in ku dhow 500 oo caruur agoon Soomaaliyeeda. Waxaa la asaasay 2018-ka. Marka insha Allah si faahfaahsan waa idinkaga warbixin doonaa, lakin waxaan rabaa si kooban inaan marka hore idin soo dhaweyno, waqtigiina idinkaga mahad celino. Insha Allahu wixii su-aale ahna waana weydiin kartaan. Xafiiskii aan joognaa. Iskuulka ilaa laba dufcaa ka qalin jebisay. Agoontu waa lacag laan u yahay. Wax agoona inta badan waxaa waaye waa 90% agoon waaye, inta kalena waa jeebka agoon oo iyaguna waa danyar, waa la mid. Wax lacag oo laga qaado ma jiraan. Waxaan ku tiirsannahay walaalo Soomaalida muxsiniina oo weliba shakhsiyaad ah. Qaab waxaan u shaqaynaa kafaalaqaad ah. Qorshe waxaan sameynay oo 6 biloodla ah, mid sanadla ah, oo aan ugu talagalnay. Foomkan waa arki kartiin. Qofka markuu agoon kafaalo qaado, agoon kafaalaqaadkiisa bishii $30 waaye, maalinka $1 waaye, 6dii bilood $180, sanadkiina waxaa waaye $360. Marka qofka markuu agoon kafaalo qaado, foomkaanaan siinaa, xogta agoonka ku qoran, sawirkiisa, fasalkiisa ayaa ku qoran. Wuxuu xaq u yeelanayaa inuu si joogtaha ula socdo oo fasalkiisa, natiijooyinkiisa uu soo wici karaa WhatsAppka maqlay muuqaal hadduu dibad jiro, hadduu joogo soo booqan karaa. Marka qaabkaasaan ku shaqeynaa si kooban oo kafaalaqaad ah oo hadda cid gooni ku tiirsanaa ma jirto. Rag dhalinyaro oo wax soo barto, waqtigooda iyo cilmigooda uun uga faa'iidaana, dad shaqsiyaad shakhsiyaada oo aan qaabkaas ula shaqeyno oo foomka aan siino, iyagana kafaalaqaad ay bixiyaan oo sanadla ah amba bilo ah amba 6 bilood ah ayaan ku shaqeynaa. Marka soo dhawaada xarunta, waa xarun saas ku shaqeyso. Insha Allah fasaladana ardayda waa kusoo wareegi doontaan oo soo dhiirigeli doontaan.
Maasha Allah. Marka yaa yani sidee ku yimaadaan ardayda? Yaa keena maalan, yaa arka?
Siday ku yimaadaan iskuulka? Iskuulka markaan furaynay oo sida caadi iclaan aan sameynay marka hore, saas horta ay ku imaadeen in iskuul agoona oo lacag la'aan aan furnay. Kadib markii imaadeen annagana waa diiwaan gelinaa. Marka inta badan degmooyinka dariska ah, Yaaqshiid iyo la dariska ah, macnaha Wardhigley, Kaaraan, Howlwadaag ay ka imaadaan iyo Hurwaa. Iskuul hadda bas male oo waxyaabaha hadda duruufahan haysta kamid tahay uusan bas lahayn. Ardayga imaan karo oo iskuulka soo saaciid inuu imaado ayaan anaga sidaas waxbarasha lacag la'aan u siinaa. Laakiin mustaqbalka dhow waan rajaynaa inaan bas iyo guriga u helno. Guriga hadda bishii waxaa waaye $1000 bil kasta nagala qaadaa oo nafteeda culeys nagu ahaa bil kasta oo culeys nagu ahaa, baskiina ma hayno. Marka ardayga imaan karo ayaan anaga waxbarasha lacag la'aan u haynaa, macnaha annagoo ka faa'iidaysanayno garab istaaga walaalaha muxsiniinta ah.
Waa sax, waa sax. Sawiradan waa ardaydii
dufcada ugu horreysa dugsiga dhexe qalin jibtay. Dufcada labaad ee qalin jibtay dugsiga dhexe waaye. Hadda ardaydan way baxeen, jaamacaday dhigtaan.
Okay, maasha Allah.
Way baxeen sanadka ujeedaa wuxuu ahaa dugsiga 2020-ka, 2021-da waa jaamacaday dhigtaan, mar hore baxeen kuwan.
Waa natiijadii wax soo Sax sax.
Marka waxaa kaloo jiro, waxaan ka qayb qaadanaa haddii waddanka fatahaad ka dhaco. 2019-ka waaye marka aan ka qayb qaadanaynay fatahaadihii Beledweyne, gurmadka aan gaarsiino waaye. Xaggaasna waxaa waaye sanadkii waxaan sameynaa agoonta oo aan hayno ayaan afurin u sameynaa. Sidoo kale ciidsiin u sameynaa. Xirfadaa jiro, boorkaasoo kale arki kartaan barashada xirfadaha, tusaalahaan harqaanka oo kale barnaa, dufca ka qalin jebisay ayaan barnaa. Marka qaabkaasaan u shaqeynaa anagoo waxbarashadiina oo maadiga u hayno, sidoo kale tan oo diinigana waan haynaa oo dugsi quraan noo furan, xaafadda Israac uu ka furan yahay. Mar insha Allah iyadana waa kulli waqti lama dugsi quraan waa ardayda quraanka soo bartaan ilaa 60 arday dhigato quraanka.
Maya, waxaan ka wada da'dooda ayagana.
Da'dooda alma yar waaye, waa sanad jir ilaa iyo 7 jir u weyn. Marka quraanka soo bartaan, marka quraanka soo baraan iskuulka loo soo diraa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Si guudna waan uga qayb qaadanaa waxyaabahaas oo loogu talagalay in agoonta lagu saacido, si gaar ahna waxbarashada xoogga saarnaa. Marka waxaan rabnaa marka maanta ujeeddada aan noogu imaadeen oo aad aad idinkaga mahad celina waxay tahay inaan fariinteena meel dheer gaarsiisaan, Maadaama shakhsiyad aan ku tiirsannahay, dad badan idinku xiran yahay adinka, inaan fariinta meel dheer gaarsiisaan, agoon badan la kafaalo qaado, bas loo helo ardadii, guri haddii loo raadi karo loo helo.
100%. Aad iyo aad. Waa sax. Waa sax.
Markaa soo dhawaada insha Allah. Waxaa kaloo jiro gudoomiyaha hay-adda isna jiro. Ani hadda waxaan ahay agaasimaha hay-adda. Gudoomiyaha hay-adda Maraykan jooga jiro oo inta badan hadda dhaqaalaha aad looga saacido, xagga kasoo aruuriyaba. Dadka waddanka jooga xoogaa inta badan waa dareemi kartiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku tiirsanaa Yurub iyo Maraykan dadka jooga aan ku tiirsannahay. Cabdixakiin asna waa Xiriirkiisa waa idin sii doonaa, keenana waa kana insha Allah oo nagala soo xiriiri karo.
Maasha Allah.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
Maasha Allah, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa, soo dhawaad. Fasalka form 4 waaye.
Sax.
Ustaad Caasha ku jirto biology, chemistry.
ما شاء الله أستاذ.
Marka sanadkan waxaa waa ardayda qalin jabi doonta waaye oo imtixaanka qaranka aan u dirayno.
صح، ما شاء الله.
Marka wixii dhiirigelin ah waa ardayda laga sheekeynayna hadda gacanta ku heyna kamid yihiin.
Masha Allah.
Fasalka form 4 marka soo dhawaad insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin soo booqanno, sharafay noo tahay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dabcan waa fahamsantihiin muhiimadda waxbarashada, soo maa? Haye.
Imtixaan maahan aan u imaanay.
Imtixaan ma maxaa looga baxaa waxbarashada? Jahliga, maasha Allah.
Jahliga iyo mugdiga labadaba waa sax.
Jahliga aa looga baxaa, mugdiga waana iftiin. Marka fursaddan aa hesheen ka faa'iidaysta. Dhalinyaro badan oo idinkoo kalea fursaddan ma helin. Marka Ilaahay uga mahad celiya macallimiinta fursaddan idin siiyey, waalidkii idinku dadaalay u mahad celiya. Dadaala, waqtigiina geliya, guulaysta. Waa ku faraxsannaha inaa idiin imaano. Sheekh Maxamed aa u dhiiba.
ما شاء الله، Allah idin barakeeyo. Su-aal idinma weydiinaayo, haddana su-aal idin weydiinaya.
Maasha Allah.
Waa fiicantihiin, soo maahan? Maasha Allah, waa idin soo booqanay. Waxaan rabnay inaan indhaindhayno maanta waxbarashadiina iyo yani jaamacad ayaan soo marnay. Marka maanta sharafay noo tahay inaan soo marno dugsi hoose, dhexe, soo maahan?
Sare.
Sare.
Dugsiga sare waa Dugsiga sare.
Waana wereerisay reer Soomaaliya. Dugsi hoose, sare, dhexe, maya, dugsi hoose, dhexe, sare.
Hoose, dhexe, sare ah.
Okay.
Dugsiga sare ka baxaya sanadka kuwan oo sanadka ugu dambeeya ku jiraan form
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda galaaskan sanadkii ugu dambeeya ku jiraan, kadibna way baxayaan.
Jaamacadii aadan kadib ah.
Okay, maasha Allah. Marka mas-uuliyad weynaa idin saaran dabcan, oo ah chapterka noloshiina waad xiri doontaan.
25, 26 ka baxayaan.
Marka ilaa 26 way joogi doonaan.
Ha, sanadka san dugsiyeedkan ugu dambeeya sanadkaanay joogayaan.
Okay.
25, 26.
Macnaheedu waxa waaye ilaa 26 chapter noloshiina ayaad ku dhex jirtaan weli. Kadib waxaa bilaaban doona chapter kale, nolol kalaad bilaaban doonta, albaab kalaad furi doontaan, albaabkan waa xirmi doonaa. Nolosha waa sidaas, maalinba chapter, maalinba meel. Ma fahmaysaan macnaha? Allah idin barakeeyo. Marka ka faa'iidaysta inta aad yar tihiin. Waxbarashada waa muhiim, waxbarashada waa nuur, waxbarashada waa iftiin, waxbarashada waa adigoo indhaha lagu macnaha furay, adigoo dhagaha lagu furay. Qof aan waxbaran waa zero, dhega la'aan, indha la'aan. Marka dadaala insha Allahu tacaala. Wax walba oo culays ah, duruufo ah, qofkii ka baxa oo gudba ayaa wuxuu gaaraa meelaha hee ugu saraysa. Man talaba alculaa sahara layaali, waa sidaas. Qofkii meel sare yani ay hadafkiisa u yahay, sahara layaali, yani habeenadou dhafraa ay dhahaan. Marka dhafar muhiimadda ma aanan ku boorinayno, ha dhafrina, laakiin waxaa loola jeedaa wuu dadaalaa. Allah idin barakeeyo. Waa intaas insha Allahu tacala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waan soo booqday Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmudiid oo aad u taqaanaan, iyo Sheekh Mustafa sidoo kale waa sayid caan ah, waa culamo Soomaaliyeed. Maanta waqtigooda lagu soo baxshay inaa ka faa'iidaystaan, maasha Allah. Soo dhawaada. Fasalka waxaa waaye sideedaad, ayagana dugsiga dhexe sanadkan ka bixi doonaan.
Marka dugsiga sare aadayaan.
Dugsiga sare aadayaan, form 1 ay u gudbi doonaan dugsiga sare ah. Imtixaanka dowladda iyagana arday geli doonta sanadkan ku jiraan oo dugsiga dhexe ka baxayaan.
Si fiican.
Sida Cabdishakuura ku jiro English.
Sax.
Marka soo dhawaada insha Allah.
Maasha Allah. Macallin, aad u mahadsantahay. Sheekh Mustafa aan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala oo kelmad yarna siinaya insha Allahu tacaala. Sheekha, baarak Allah fiik.
Sheekh Maxamed wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii nasiibaa leedihiin, sabab kalena ma ahane, waa in maanta aada waxbarasho haysataan. Qofka noloshiisa bilowgeeda furaha ugu fiican wuxuu helaa markuu inuu waxbarto ku dadaalo.
Qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran isku mid may noqon karaan? Ilaahayna Qur-aanku uu noogu sheegay, soo maahan? Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa waxbartay iyo kuwa aan wax baran miyay siman yihiin? Farqiga u dhexa waxaa qofku markuu wax barto wuxuu garanaa hadafkuu u nool yahay, wuxuu fahmaa muhiimadda nolosha. Maxaa laga rabaa marka qofka ardayga ah? Inuu dadaalo, wakhti geliyo, keliya uusan ku ekaanin galaaska casharkuu ka qaadanaa, laakiin guriga wakhti uu geliyo. Ardada ardayga ugu sarreeyo oo wax fiican keena imtixaanka, intaa ku dhalatuu ku dhashay, 9 bilooduu ku dhashay, saa u nooshuu u nool yahay, iskoolkaa dhigatuu dhigtaa. Sababta asaga uu wax fiican u keenaa ama iyada wax fiican u keenaysa maxaa waaye? Wax kale ma ahan, iskuulka wuxuu ku dhigta waxaa u dheer wakhti kaluu qofka keligii siiyaa. Qofka nus saac hadduu maalintii ama saacad uu waxbarasho gooniya asaga naftiisa uu ku celiyo, casharka aan kusoo qaato iskuulka, macalinka su-aashaas u weydiiy, su-aashaas maxay? Arday ama wiil ama gabar aa saaxiibtiin hadday jiraan, gabaraa saaxiib tahay, haddaa gabar tahay, wiilaa saaxiib la tahay, aa isballansan kartiin, casharadii iskugu celin kartiin labadiina. Way ka xoog badan tahay taa fasal kusoo qaadataan. Marka dadaalo, Allah idin guuleeyo. Sheekha u dhiiba noo soo
Maasha Allah, waa intaas insha Allah taala. Aad u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Waa in soo booqanayna, waa intaasoo keliya. Waxaan rabnay inaan fiirino waxbarashadiina, galaasyadiina iyo wixii la midka ah. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.